War degdega, saaxiibayaal, kacdoon culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna karkaaraha ayay jabsanayaan. Weli waxay doonayaan Villa Soomaaliya inay ugu tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin in aan ugu darno hal sana iskaba daaye, waxaan u dulqaadan la'nahay 12-ka cisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hartay sii joogitaanka xukunka ama talada dalka. Waxa ay tilmaamayaan dhallinyarada inay qarxi rabaan. Weliba waxa ugu daran kuwa ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Waxa ay sheegeen haddii Xasan uu kusoo laabto doorashadan soo socota, isla markaana uu ku guulaysto ama uu samaysto muddo kororsi ansaxna uu noqdo oo ay aqbalaan mucaaradka, in gawaaridooda bajaajta hal meel ay isugu geyn doonaan, isla markaasina ay basiinito soo qaataan ay gubi doonaan. Sababtoo ah waxa ay sheegeen in nolosha uu ku cadaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore dhallinyaradan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabaya, sidoo kalena leh haddiiba 15-ka May sidaa loo dhaafo, dadka kugu banaanbaxaya ee mucaaradka garbahooda istaagaya annaga ayaa ugu horeen. Daawo muuqaaladan.
Waa khiyaanoole akbar oo nahab Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taga ma jiro. Xasanna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoomadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda baqdan xooggan muujinaya, sababta ku qasabtay shirkii uu isugu yeeray mucaaradka iyo gogoshii uu fidiyo 10-ka bishan May. Waxaa dhinaca kale mucaaradka ee idinla wadaagaya halka ay ka taagan yihiin gogoshaasi inay kasoo qayb galaan iyo shuruudaha adag oo ay ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda isa soo dabataraya. Saddex qodob ayaa ogeedeen markii hore, oo ah marka hore in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto dastuurkii, sidoo kale madaxweynaha uu ka laabto doorashooyinka qof iyo codka ah, dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyo in uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday haddii 15-ka May la gaaro. Waa waxaasi oo dhan waa laiskala soo tegay. Hadda qodobo adag baa jira oo miiska saaran oo mucaaradku ay ku aqbali karaan keliya ka qaybgalka shirkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan idinla wadaagayaa. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa tii waraysi uu bixiyey xalqadii ugu dambeysay ee maanta la soo saarayna waxa uu ku shaaciyey in Somaliland ay xilligiisii diyaar u ahayd midnimo, laakiin sidee ayay wax u dhaceen, halkee ayay arrintu iska qaban weyday? Ninkan oo uu ka hadlay waana soo gudbin doonaa. Kenyana waxa ay taageero weyn u muujisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawo mar kale muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ugu dambeyn tareenkii soo dhaqaaqay 15-kii May sanadkii 2022-kii ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay in uu shidaal la-aan u istaago, islamarkaasina uu damo. Weliba waxa uu marayaa isgoys adag oo kala beer siyaasadeed ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana darawalka ah, waxaana la sheegayaa in kirishboy uu ka yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Tareenkan oo dad badan ay saarnaayeen markii uu soo dhaqaaqayay ayaa laga wada daatay, oo hal mar ayaa laga wada haaday, oo qofba meel ayuu kaga soo degayay. Kuwa baa tareenka waxa ay kaga degeen meel markaasi xasaasi ah, weliba dagaalkii Jubbaland lagu qaaday ee ciidamada qaranka fadeexad xoogani ay soo wajahday oo dal shisheeyey isku dhiibeen ayaga oo gacmaha kor u taagay. Markaas baa la tilmaamay tareenka dad badan oo Soomaaliyeed in ay caro darteed ay ka wada daateen, sabab la xiriirta in ceeb uu lugaha u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii qaranka ee mar la oran jiray geesiyaasha Africa. Sidoo kale mar Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka soo laabtay dagaalka argagixisada Al-Shabaab oo guulo wax ka oola laga keenay oo deegaano badan lagaga xoreeyey argagixisada oo saraakiil ay ku dhiig beeshay oo ay ku dhinteen, ayaa tareenka waxaa la tilmaamayaa dad kale oo Soomaaliyeed inay isaga degeen, sabab la xiriirta madaxweynaha inuu isku furay arrimo siyaasadeed, islamarkaasina uu usoo jalleecay dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, dagaalkii Al-Shabaabna uu iska soo xiray, taasi oo dad badan ka caraysiisay, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh go'aansatay in aysan usii sacbo tumin oo ay tareenkiisa gebi ahaanba ay isaga degaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale tareenkiisa waxaa laga wada daatay Markii uu dastuur isku sheeg yidhi waan ansixinayaa, islamarkaasina uu horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay usoo ansixiyeen, isagiina qalinka uu ku duway, ugu dambeynna uu yidhi waa dhaqangal oo kan ayaa lagu shaqaynaya. Midkii Soomaali heshiiska ku ahayd ee sanadkii 2012-kii la meelmariyeyna waa laga soo gudbay oo waa laga tegayaa, waana la xooraya. Dad badan oo Soomaaliyeed marka hadda waxaa laleeyahay inta ku hartay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh aad bay u yartahay. Xitaa saaxiibadiisii waa ay ka daateen, kuwo isaga aada ugu dhowaa oo xisbigiisa ku jiray oo xitaa siyaasadda ka hor saaxiibo dhow ay ahaayeen oo bah waxbarasho ay isla ahaayeen oo arrimo bulsho ay iskala soo wada shaqeeyeen, oo uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, oo uu ka mid yahay Cabdullahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa tareenkan gebi ahaanba isaga degay. Waxayna tilmaameen inaysan saarnaan karin sabab la xiriirta in Xasan Sheekhi shalay dalka hogaaminayay kan maanta farqi weyn uu u dhexeeyo, kan maantana uusan waxba dhegaysanaynin, isla markaasina uu yahay nin taladiid ah oo maskaxdiisu ay adkaatay oo raba keliya in awaamiirtiisu ay shaqeeyaan oo cid uu wax ka maqlaya aysan jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May sanadka 2026 ayaa hadda lagu dhow yahay. 12 cisho keliya ayaana kaga hartay sii joogitaankiisa xafiiska dalka ugu sareeya ee Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 12-kaasi cisho kadib uusan haysan wax mandate ah, halka sano ee uu ku darsaday ay tahay sharci daro baalmarsan dastuurkii isaga lagu dhaariyey, sidoo kalena lagu doortay ee sanadkii 2012-dii Soomaali ay qaadatay, sidoo kalena ay ku heshiisay inay kaasi ay ku dhaqanto. Midka jeebka uu kala soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhigaya muddo 5 sano ah ayuu madaxweynuhu tilmaamay in uu ku dhaqmayo kaasi, maadaama 5 sano uu dhigayana hal sano uu ku darsaday isaga, cid uu arrintaasi kaga daba fuysanayana aysan jirin. Waxaana arrintaasi la tilmaamay in madaxweynaha isaga uu ku keli yahay oo xitaa aysan la qabin qaar badan oo isaga saaxiibadii ah oo dowladda markaasi kula jira, oo xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha. Laakiin mar dhow waxaa la arkay isaga oo leh teeramkeenu waa 5 sano, dastuurkii horena 5 sano buu dhigaya, kanna 5 sano. Laakiin waxaa la lahaa ma ahan hadal isaga markaasi kasoo maaxday ee waxa uu ku hadlayay afka Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo madaxweynihiisa raaligelinaya una muujinaya inuu la dhacsan yahay siyaasadda uu ku shaqaynayo. Marka waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan halkan sano ee uu la mintidayo isla markaasina la macangegayo inuusan u shaqaynaynin, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay madaxweynaha ee aada markaasi uga caraysan yihiin, oo ayaga laga yaababa karkaaraha inay jabsadaan marka muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, Villa Soomaaliyana ay ugu daataan. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxa keliya oo ay sugayaan waxa weye in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la mid noqdo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee caadiga ah ee shacabka ah ee aan wax xil ah aan hayn. Waxaana la sheegayaa madaxweynaha keliya haddii 15-ka May la gaaro in wiishka uu ku yeeri doono, oo cid kasta oo isaga la dhacsaneyd ama siyaasadiisa taageersaneydna ay markaasi ugu dambeyn kasoo horjeesan doonto, tareenkiisana guud ahaanba la isaga daadan doono, maadaama shidaal la-aan markaasi uu u damayo oo tareenka uusan dhaqaaq badan xilligaasi yeelan doonin. Madaxweynaha laba mid ayay noqon doontaa: ama inuu dagaalamo oo mucaaradkiisa edbiyo oo uu xukunka awood markaasi ku joogo, ama waxa ay noqon doontaa in isaga laga adkaado oo laga itaal roonaado, sidii horey u dhacday oo kale sanadkii 2021 waqtigii Farmaajo, oo waxaa dhici karta uun inuu aqbalo doorashada iyo sidoo kale in uu hirgeliyo doorasho hufnaan ah oo xor iyo xalaal ku dhacda oo mucaaradku ay u wada dhan yihiin, sidoo kalena ay aqbalsan yihiin. Haddaba sidee ayaa u aragta? Maxaa ku muuqanaya, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigii nagula wadaag. Si kastoo ay ahaato un, waxaa xusid mudan in dhalinyarada iyo mucaaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii guryaha laga barakiciyey inaysan raalli ka ahayn ku darsasho iyo Xasan Sheekh inuu mar kale soo laabto oo uu hoggaan u noqdo Soomaaliya. Haddii uu guulaysto xitaa waxay leeyihin ma aqbaleyno, oo Xasan 40 sano ayaaba ugu soo dulqaadanay, oo 4 sano oo waxay ahayd oo deb ah oo aanu kusoo gubanay, ma doonayno bay yidhahdeen hal sano xitaa inaan ugu darno madaxweynaha, maadaama uu ka samaysan yahay deb iyo sidoo kale kuleyl. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in intii uu xilka hayay uu hogaanka Somaliland ee aqbalay midnimada Soomaaliya. Farmaajo oo bixiyey waraysi cusub ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay ka tanaasulka qadiyadda gooni ugoosadka lana qaato midnimo, kadib dadaalo dhexdhexaadina oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Farmaajo ayaa sheegay In kulamo gaara oo ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu lafaguray iskudayga lagu doonayay in lagu soo afjaro kala fogaanshiyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Abiyna uu door muuqda ku lahaa isu soo dhoweynta labada dhinac. Wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu si dhab ah uga shaqaynayay arrinta midnimada, inkastoo taariikh ahaan Etoobiya lagu eedeeyo inay door weyn ku leedahay kala fogeynta Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa xusay in hoggaanka cusub ee Addis Ababa laga dareemay isbeddel ku wajahan xal u helidda khilaafaadka Soomaalida. Sida uu sheegay, intii uu ku sugnaa Addis Ababa ayuu Abiy la soo xiriiray, isagoo u sheegay in Muuse Biixi uu halkaasi joogo, islamarkaasina uu doonayo inuu abaabulo kulan markaasi ay yeeshaan labada dhinac. Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay dalabkaas, islamarkaasina ay wada qaateen saacado badan oo wada hadal ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa xusay in kulankaasi uu Muuse Biixi usoo bandhigay inuu hogaamiyo Soomaaliya oo dhan, islamarkaasina uu ka shaqeeyo sixidda qaladaadkii hore u dhacay. Wuxuu intaasi ku daray in Muuse Biixi uu muujiyey diyaar ahaanshiyo uu ku tixgelinayo fikraddaasi, taas oo ka dhigan in Biix uu markaasi ka tanaasulay qadiyadda gooni ugoosadka, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isna kula taliyey in marka uu Muqdisho tago uu bixiyo cudurdaar iyo raaligelin ku aadan wixii hore loogu geystay reer Somaliland, si loo yareeyo tabashada iyo sidoo kale kala fogaanshiyaha labada dhinac. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xusay in Abiy Axmed uu Biixi u sheegay inaan la filayn in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in xal loo raadiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in khilaafaadkii hore ay saameyn ku lahaayeen arrimo gobolka ka jira, gaar ahaan xaaladii Tigree, balse uu Abiyi doonayay inuu furo bog cusub oo ku saabsan heshiis iyo sidoo kale wadajir Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi oo kal hore si kooban uga hadlay wadahadallada Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu doonayay inuu Farmaajo geeyo Hargeysa, hase yeeshee uu isagu si toosa ula hadlay Farmaajo, islamarkaasina uu sheegay inuusan qaadan taladaas. Qadiyadda gooni ugoosadka Somaliland ayaa haatan u muuqata mid sii xoogeysatay kadib markii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday inay u aqoonsatay dal madax bannaan, taas oo si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo ka dhana midnimadeeda iyo sidoo kale qarannimadeeda. Farmaajo warkiisa haddii lasoo koobo lagana abaaro nuxurka, waxa weye Muuse Biixi waxa uu aqbalay in Soomaaliya iyo Somaliland heshiiyaan oo wixii jiray la dhammeeyo, isagana Soomaali weyn uu hogaamiyo haddii labada gobol ay isku soo biiraan oo ay dib ay isugu soo laabtaan. Muuse Biixi markii madaxweynaha guud ee labada gobol uu noqdana, Koonfur iyo waqooyi weeyaane, inuu isaga saxa qaladaadkii horay u dhacay, Farmaajona daaqadda uu ka baxo oo Muuse Biixi lagu wareejiyey xilka madaxtinimo ee guud ahaan dalka. Farmaajo marka waxa uu ka meermeeray in uu isaga markaasi ogolaado madaxweynenimada inuu wareejiyo iyo in kale. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Sidaas ma u malaynaysaa inay u jilcan yihiin reer waqooyi ama reer Somaliland? Muuqaalka laagalay sii shargalo, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynew, arrintan wax ka qabo adigoo mahadsan. Qaran bal horta ummadda soo hor istaag, jooji waxa socda, katrabiilka socdana jooji aan ku leenahay. Genaraal Dhigacaleen oo astaantii booliska Soomaaliyeed ah ee qora sita ee gurigayga ku dhimaa waa difaaca dhaha Facebooka uu yaallo. Haween ooyaaya ee Israa'iil sidii Falastiin u qaxaysaa noola qaxaa dhahaya, aniga indhahayga aan ku arkay oo aan leega sheekeyhaynin. Booliska Soomaaliya oo la ogyahay inuu tuug la rabay, inuu tuugga la diriro oo sharci darrada la dirira la rabay, aan waxaan haynaa dad ooyaayo sawarloogadoodii haysta oo hantidoodii laga dhacayo ee ayuku meeshe u waardi hantida qaranka iyo hantida shacabka se u waardiyi lahaayeen. Shacabkii hantida iska lahay ee la dhacaayo, ciddii dhacaysaa booliskii waardiyeynaya qaar ka mida oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaratay ariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanasulaad buuxda iyo samiya ku soo gala, gogashaasi aan laga odxa bixinin, tanasulaad ku soo gala, dalka turidiisa ku soo gala. Madaxweynaha saan ka codsannay waa rajayaa inuu aqbalo, adinkuna naga aqbala. Haddii madaxweynaha gogasha uu fidiyey inaad soo gashiin, qalbi wanaagsan ku soo gashiin, saa shala u soo geli jirteen qalbiga wanaagsanaa lahaa aan inku dhiirigelihaynaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Shirkan jaraa'id oo golaha sare haddii aan nahay maanta aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guud ee dalka ka jira. Marka ugu horreyn waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii si dhow ummadda Soomaaliyeed ula shaqaysa, waxna u qabata, codka dadka muhiimka ahna meel gaarsiisa, waxaan leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Horena waxaa idinkugu salaamay salaamta Islaamka. Intaa ka bacdi, ujeeddada shirkeyna jaraa-id maanta aan qabanayno waxaa waayey inaan gudbinno aragtida golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca xaaladda dalku marayaan ay ka qabaan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celino, maadaama soo jeedintii aan soo jeedinay in uu odayeeyo, gogol fidiyo dadka Soomaaliyeed inta aan la gaarin 15-ka May oo iskugu yeero aan horay ugu gudbinay oo taladaas aan jeedinay, iyadoo aan aaminsannahay inay meelo kale oo badan oo dadka Soomaaliyeed, dhaqan ha naqato, culamo kale ha naqato, siyaasiyiin ha naqato, dad badan ay taladaas ayakuna ay jeediyeen aan aaminsannahay, laakiin anugu aan ahayna dadkii ugu horreeyey ee maaragtay arrintaas u jeediyey madaxweynaha sida aan aaminsannahay. Waxaan rabaa inaa idhaha madaxweyne, waa ku mahadsan tahay gogosha aad dhigtay oo sida niyadsamida ah 10-ka bisha May aad fidisay, waa ku mahadsan tahay. Waxa aan rabaa gogashaasu si ay, waxaan rabnaa haddii aan nahay golaha sare ee culamada Ahlusunna Waljamaaca, si ay gogashaas uga duwnaato goglihii hore xukuumadda iyo mucaaradku isku imaan jireen, isla markaana wax natiijaha aysan ka soo bixi jirin, in aan siino talo. Sidoo kale waxaan tala sii doonaa mucaaradka, mar labaad waxaan sii doonaa dowladda talo, bulshada Soomaaliyeed talaan sii haynaa. Ugu horreyn waxaan u jeedihaynaa madaxweynahaas oo aada u mahadsan. Mudane madaxweyne, gogosha aa fidisay ha lahaato qalbi xaar wanaagsan si loo helo, si maaratay ahu tanasulaad buuxda loo helo, si dalka loo badbaadiyo, firaaq dastuuriga looga ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed qalbigoodu wax iyo dhegtooda wax u roon u gaaraan. Aniga annaka oo kaaga mahad celinayna gogosha aa fidisay, tilaab kala qaad oo codsi ah oo talo ah oo qalbi xaar ah oo dadka Soomaaliyeed gogosha u bayaani oo u caddeey oo mucaaradka u caddeey oo waxyaabihii aa isku haysateen, haddii ahaa laheeda doorashada iyo qaabka u dhacayso iyo haddii ahaa laheeda dastuurka, tanasulaad oo dalka in loo tanasulaa wax weliba ka fiicane, waa xilligii oo laisu tanasuli lahaa la gaarana waa tiriye. Arrintaas madaxweyne waxaan kaa codsahaynaa si dadka mucaaradka ah gogosha si maaratay ahu ay u soo galaan, u wada heshiisaan, tanasulaad dheeraad ah ku dar aan kaa codsahaynaa oo odanimadaada caddeey. Waxaan intaasna waa ka tanasulay, saase saasaana u tanasulay, dalka iyo danta iyo qarankaan u tanasulay. Ilaa waa ogtaha saaxiibadaa iyo adiga waxaa ku kala istaagteen. Wixii shala lagu kala istaagay haddii maanta laiskugu yimaado lagusii kala istaagane, waktina waa dhumay, guulna lama gaarin. Adigoo marka qaado hogaaminta tanasulaadka badbaadinta qaranka, taladaas qaado oo ku dheh dastuurkii maadaama laysku haysto, doorashadii laysku haysto, madaxweynow, horta ummadda Soomaaliyeed iyo dad oo ku dhegeysanaya bal u caddeey mowqifkaaga ku aadan tanasulka aad sheegtay inaad tanasulayso, kuna dhiiro inaad tiraahdo waxbel waxbelaa ka tanaasulay. Weliba waxaan kugula talihaynaa, haddaan culammadii dalkan nahay, sama jeclayaashin naha, dadkii dalku inuu badbaado raba nahay, dadku inuu horumaro raba, dalkayna uma rabno in 15-ka May ka hor iyadoon heshiis la gaarin la gaaro.
In dadka Soomaalida saaxiibada oo gacanta siiya ay dalka Soomaaliya inay ka guuraan, ay suuragal ay tahay inay ka guuraan, ay suuragal tahay in chapter 7 dalka lagu celiyo, ay suuragal tahay in talada Soomaaliya laga jiriyo meeshay hadda taalla, oo hadda Villa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo maaragtay cariboorka caro Soomaaliyeed taallaae meel kale in laga jeriyo taladu si aynan u gaarin. Madaxweyne, waxaan kaa codsahaynaa, haddaan culummadaadi nahay, walaalahaagi nahay, saaxiibadaadi nahay, tanaasulaad buuxda, dastuurkii heshiiska lagu lahaa oo aduu madaxweynaha ah ku aheed oo dowladdu ku dhisan tahay, oo hadda dadka mid kaloo loo codeeyey uusan jirin, shacabka Soomaaliyeed u codeey ayna jirin, oo dhaqankii Soomaaliyeed laysu keenay oo lagu soo caanameelay, oo hadda aa isku haysatiin adiga iyo maamul goboleedyada qaar.